Waqti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir fadlan, asxaabtana ka mid noqo adiga oo subscribe noo saaraya, gambaleelkana furanayo. Daawada, barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Waxyaabaha ka taagan ayaan si kooban kugu dulmari doonaa maanta oo Jimco ah, 24-ka bisha labaad Febraayo 2023-ka. Wararkeenii hore ayaan idinkugu soo wadaagay in saaka dagaalka uu maalinkii 20aad galay, toosna uu saaka aroortii abaar 6dii qadar 40 ilaa iyo 30 daqiiqo uu ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood. Laakiinse hadda waxaan doonayaa inaan kula wadaago sida loo dilay sheekh oo sidoo kaleeto ganacsade ahaa oo la oran jiray Cabdi Aadan. Goobjooge ayaa ka warbixinaya oo aad daawan doontaan. Wuxuu ka mid ahaa dad saarnaa ama rakaab saarnaa baabuur u socdaalayay ama ka socdaalayayba magaalada Laascanood, isaga ayaana la dilay. Ninkaas goobjoogaha ahaa ayaa daawade daawan doontaan oo goordhow aan idinku fasixi doonaa. Hase ahaatee dagaalka ayaa maalinkii labaad galay, maalinkii 20aad galay, iyada oo inta badanna duleedka magaalada uu kasoo dhacayo hubiyaasha. Inkasta oo saaka dagaalka uu ahaa mid xoogan, laakiin sidii wararkeeni hore baan idinkula wadaagay oo aan iri xilli kastaahi waxaa laga yaabaa dagaalka inuu qaboobo mise inuu sii xoogeysto, sidii dhacdayba maalinkii shalay. Maalinkii shalay oo Khamiis ahayd dagaalka si xoogan ayuu subaxdii ku bilowday, balse qeybihii dambe ama niska dambe dagaalka wuxuu u muuqday inuu hoos u dhacay. Haddana sidaas ayuu egyahay qeybtan dambe ama Jimcaha, salaadii Jimca kadib dagaalka wuxuu u muuqdaa waxoogaa mid yar qaboobayo oo sidii saaka aanu ahayn. Dagaal wuu socdaa, laakiin sidii saaka ma ahan. Haddaba daawade, geestaas markaan iska dhigo dagaalka iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, aan usoo laabta marka warbixintii hadda aan ka hadlayay. Maleeshiyaadka jabhadda SNM waa Somaliland ayaa aaga Gambadhe waxay u galeen bas ay leedahay shirkadda Sagal Group, waxayna gaariga kala degeen darawalkii oo la oran jiray Cabdi Aadam Dheere. Waxay dileen kadib markii ay aqoonsadeen inuu yahay qof reer SSC ah. Waxay kaloo xabad la dhaceen rakaabkii gaariga saarnaa oo sida la sheegay u badnaa caruur iyo sidoo kaleeto dumar. Waxaana lagu soo waramayaa in ninkan iyo dadkii la socdayba ay laayeen SNM, balse waxaan doonayaa inaan isla daawano ninkan gaariga ku jiray oo ahaa mid ka mid ah rakaabkii ninka la dilay gaarigii uu la socday. Aan isla daawano bal wuxuu yiri iyo sida dagaalkaas, waa sida ninkaas loo dilay, ganacsadaha ahaa, sidoo kaleetona sheekha ahaa, kana mid ahaa SSC. Aan isla daawano.
Arrinta see shilku idiin helay? Shilku sidee
Wuxuu noo helay, waxaanu ka soo degnay 12 saac markay ahayd saacaddu, 6dii oo buuro ah, 12kii duhurnimo ayaan waxaanu ku soo waddan nala leexatay diyaaraddan markii hore ka soo degnay.
Waa gar.
Dabeedna waddooyinka markay yaaceen, waddada hore uma mari jirin.
Waa gar.
Waxaa nala bayrtay waddo.
Waa gar.
Waddadii xagga Laascaanood bay noola noqotay.
Waa gar.
Dabeedna waxaan damcay inaan kala wareego.
Waa gar.
Shiiku wuxuu dhulka anaa u dhasho garanaya.
Waa gar.
Maraagay waddadu ka fuulaasaa, ha noqon.
Waa gar.
Maraagana ciidan ma joogo.
Waa gar.
Hadday joogaan xitaa waa maalin oo gaarigu de waa ka sidaa u raran. Waa transit oo stiikarka waa la garanaya, saacaddu waa 12kii oo 10 la.
Waa gar.
Markaa ina mariyo yidhi.
Waa gar.
Dabeedna markaa meesha u jirnay 1 kilomitir, nin baa meel cidla ah ka soo baxay oo kaba sokaysa xagga toga ah.
Waa gar. Waa gar.
Gacantuu noo taagay, waan istaagay.
Waa gar.
Wuxuu yidhi, ha kala wareegi.
Waa gar.
Istaag.
Waa gar.
Hana carari.
Waa gar.
Waynoo imanayaan. Dabeedna markii aanu daaqadii furay uuna arkay rag iyo dumar inaanu nahay oo nagu soo dhawaaday ilaa gurigan uu noo soo jiray ayuu nagu bilaabay.
Waa gar.
Xabadii horreysay anuu igu soo riday, waata gaariga halkaa kaga soo dhacday.
Waa gar. Waana hal nin?
Ilaahay waa hal nin.
Markaa laamigii hareerihiisa
Uma dhowin banaan.
Looma dhow, waa aagga dhuxuleed, waa aagga xagga soo
Meesha beeraha.
Waa taliska u guuray.
Meesha beeraha leh ma aha Gooja Cadde.
Meesha xabadda koowaad kale idinkaga soo dhacday?
Meesha xabadda naga soo dhacday waddada.
Maya, halka meesha ka dhacday gaariga.
Markaad Maraaga ka timaad, markaad soo fuulaysaa, ma galbeed baad ka timaadeen mise bari baad ka timaadeen?
Galbeed.
Waxaanu ka nimi galbeed.
Bal hadda u galbeed.
Diyaaraddii baanu ka soo degnay.
Diyaaraddii baad ka soo
Haa, baanu ka soo degnay, Hargeysaanu ka dhignay.
Hargeysa sukadeeda ka soo degay, faham.
Garoonkii diyaaradda shishe baanu ka degnay.
Kii baad ka soo degtay?
Inay Jabuuti oga soo maa xaggaas.
Laamiga yar baa soo
Kasaa garamayno, wadaadku isagaa dalyaqaano ahaa.
Haye, bannaankaad soo qaadeen.
Halkaasaanu soo qaadnay. Markii dhexda aan u soo dhacnay ayaa wadaadku wuxuu yidhi waddu nala noqotay oo xaggaa dib noola noqotay.
Oo beeraha
Gooja Cadde.
Wuxuu yidhi hana gudbinin, waddadanu Maraagay tegaysaa. Maraagan markaa wuxuu noogu beegan yahay sidaasoo kale.
Waa sax wey.
Dooxaysaa noola soo heshay, waxaani ma noqda xaggana tog baa naga maraa.
Beerahana waa sii dhinac.
Beeruhuna xaggay naga qabteen. Markaan beeraha la gudboonay wey markay meel na qabteen.
Waa ilaaladii dhuxumeed weeye.
Haa,
Gooja Cadde ilaaladiisa weeye.
Waa saa weeye, ma Maraagi markaa.
Maraag waa noo muuqdaa.
Waa gooja.
Inuu muuqda, laakiin waxaad maraysaan beeri Gooja Caddaad maraysaa.
Beeraha xaggaa kaa qabanaya.
Xagga.
Waa gooja, waa beeraha iyo Gooja Cadde dhexdooda meesha
Xagga ka marayna.
Khasaaruhu ma wuxuu ahaa meydkan oo keliya?
Khasaaruhu Ilaahay baa sahlay. Rasaastu waa taan gaariga meel walba way kaga taallaa, waad u jeedaan dhinacyadoo dhan waa taan ka wada baxday. Dadkana Ilaahay meeshuu ka mariyay isagaa og. Iminka gabar bay madaxa kaga taallaa oo dhaawac saaran.
Bes wey, bes wey, nabada.
Waa hagaag, daawada, kaasi waxa uu ahaa goobjooge sharaxayay qaabka uu u geeriyooday ninkaas SSC ka tirsanaa ee gaariga lagala degay isaga oo Laascaanood ka baxay. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada kula wadaagi doonaa haddii Allaha uu dale uu raali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay, warbixinadii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa. Geesta kaleeto, isla wararka Laascaanood inta aan ka bixin, Jenaraal Maxamed Jaamac Indhayare oo ka mid ah jenaraaladii ugu khibradda wanaagsanaa dowladdii Soomaaliya iyo ciidan xoogan oo u wato ayaa gaaray magaalada Laascaanood iyo furinta hore ee dagaalka. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey Garaad Miidiye, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Jenaraal Faysal Maxamed Xasan Falaalug oo ah afhayeenka 33da xubnood weeyaan. Magaalada ayaa lagu soo dhaweeyey. Wuxuu u muuqdaa haddii aanay wax kale isbedelin inuu ka qayb qaadan doono dagaalada markaasi magaalada ka socda, maadaama khibrad ahaan uu arrimaha ciidanka u leeyahay, horeyna uu ciidanka oga mid ahaa. Waa wararkii ugu dambeeyey ayaan si kooban daawada kugu dulmaraya magaalada Laascaanood waxyaabaha ka taagan weeyaane. Markana waxaan doonayaa inaan isla daawano taliya Cali Saciid oo isna ka mid ah taliyaasha ka qeyb qaadanayo dagaalka Laascaanood oo isna warbaahinta maanta la hadlay, waxyaabaha uu yiri iyo dagaalka siduu u arko iyo ilaa iyo hadda xaalka meesha uu marayo. Ninkan isagana aan isla daawano.
Dhammaan waxaan salaamayaa jamaahiirta, mas-uuliyiinta ciidamada, isimada, guddiga 33da. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhoweynay janankii Indhayare iyo ciidamadiisii oo soo gaaray Laascaanood maanta, kuwaas oo ka qayb gelaya jihaadka ay ku jiraan oo ay horey ugu jireen isimada, guddiga 33da, jamaahiirta iyo dhammaan ciidamada SSC. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa jananka iyo ciidankiisa oo ka qayb qaadanaya jihaadka loogu jiro xasuuqa maatada Laascaanood looga difaacayo. Dhammaan ciidamada SSC waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa jananka iyo ciidamadiisa. Waxaan ugu baaqaynaa inta kaloo maqan laha iyo saraakiisha kaloo maqan inay soo gaaraan Laascaanood, kalala soo qayb galaan jihaadka ay kula jiraan cadowga Soomaali diidka ah ee muddada dheer ku taamayey sida ay u kala goyn lahaayeen Soomaaliya, ayadoo horey loogula dagaalami jiray, wakhti dheerna lagula dagaalamayey xilligii Daraawiishta. Wixii loo dagaalamayey waxay ahayd midnimada Soomaaliya, ayadii baana hadda lagu dagaalamayaa. Awoowayaashii baa u dagaalamayey, ummadaha iyagii baa u dagaalamayey, cadowgii baana weli ku dhex jira Soomaaliya, isagoo midabay badan yeelanaya, macno badan samaynaya, soo kaashanaya ciddii uu awal kaashan jiray iyo kuwii awal horjoogayaasha uu ahaan jiray. Ayadii baanu ka
Waa hagaag, taliya Saciid, waa taliya Cali Saciid ayuu kaasi ahaa oo xaaladda magaalada Laascaanood maanta oo Jimcaha ka waramayey. Daawada, si kooban ayaan kugula wadaagayaa xaaladda magaalada Laascaanood maanta oo Jimco ahayd. Dagaalka aad buu u xooganaa, laakiin salaada duhur kadib waxoogaa waxaad moodaa inuu dagaalka hoos u dhacay ilaa iyo galabadii.
Haddii aanan waxba isbedelin, wax kastaahi ayaana isbedeli karaa, maadaama dagaal uu yahay, xilli kastana waxyaabo kala duwan ay kasoo yeeri karaan. Laakiinse waxyaabaha soo kordho iyo haddii ay jiraan dagaalka inuu xoogeysto mise inuu sidaas ku ekaado maalinkii 20aad, akhbaaraadka kale ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha uu dalo uu raalli ka noqdo. Markana daawada, warar ka baxsan Soomaaliya aan rahday magaalada Laascaanood iyo si gaar ah SSC ayaan idinla wadaagaya oo ku saabsan magaalada Muqdisho. War hore oo waxaa jirtay aan kula wadaagay oo ahaa arrintii garoonka Aadan Cadde. War cusub ayaa kasoo baxay. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa beeniyey in hakad uu ku yimid shaqadii garoonka xilli uu sii xoogeystay musuq maasuq baahsan oo halkaasi ka jira, siiba wasaaradda gaadiidka. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa lagu sheegay in wararka la xiriira in hakad uu ku yimid shaqadii ka socotay garoonka ay yihiin dacaayado lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta, waa sida lagu yiri qoraalka. Inkasta oo xalay ay jirtayba qoraal kasoo baxay maamulka garoonka diyaaradaha, haddana waxay u muuqataa in dowladdu ay beeninayso. Maamulka waxa uu caddeynayaa baa layiri in wararkaas aysan ahayn kuwa xaqiiqo ah oo ay shaqada garoonka sideedii u socoto. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa baa layiri inaysan ku kadsoomin wararka dacaayadda ah ee loogu talagalay in bulshada lagu marin habaabiyo laguna dhaawaco magaca garoonka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay maamulka garoonka. Qoraalka kasoo baxay maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa u muuqda mid lagu daboolayo fadeexadda ka taagan garoonka, taas oo horseeday in shalay uu hakad ku yimaado shaqadii garoonka saacado kooban, siday ogaatay warbaahinta. Dad badan ayaa isweydiinayaa sababta xilli shaqaaqada ee shalay dhacday in maanta maamulka garoonka ay yidhaahdaan waa been, waa 24 sac kadib mar ay mindi uus ku tagtay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara waxay sheegayaan in sababta ay tahay shalay weeyaan sababta hakadka ku yimid shidaal la-aan soo wajahday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taas oo saameyn ku yeelatay guud ahaan garoonka. Arrintan ayaa timid kadib markii wasiirka gaadiidka iyo duulista Fardowse Ismaaciil, waa Fardowse Cismaan Cigaal, ay soo saartay waraaq ay shaqada uga joojisay shirkadihii shidaalka geen jiray garoonka Aadan Cadde, waxaana arrintaasi ay keentay in shidaal la-aan ay dhacdo. Fardowse ayaa lagu soo waramay inay dooneyso in shirkad iyada ku xiran ay siiso qandaraaska shidaalka si ay uga faa'iideysato dakhliga kasoo xaroonayo iibka shidaalka oo boqolaal kun oo doolar markaasi ku kacayo. Wararka soo kordho daawada wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa arrimaha Laascaanood. Sidoo kale isha ayaan ku hayaa maadaama maanta maalin nasasho ah ay tahay, laakiinse wararka soo kordho waan kula wadaagi doonaa. Intaasi ka horeysa nabadi.